War degdeg ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 22-ka Maarso, waa bishaan aan ku jirnay ee 2021-ka, ku baaqay shir lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadaxaajoodkii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo 2 maalmood socon doona ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddigii farsamada doorasho ee ka soo baxay shirkii Baydhabo ee 15-kii iyo 16-kii Febraayo bishii lasoo dhaafay ee 2021-ka, kaas oo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar ee 2020-ka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ku booriyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ahamiyad weyn siiyaan shirkan lagu dhammaystirayo tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee dalka loogu jiheynayo doorasho xor iyo xalaal ahi. Haddaba daawadayaal, ma idinla tahay madaxda maamul goboleedyada in ay kasoo qeybgeli doonaan shirkan madaxweynuhu ku baaqay? Inta madaxweynuhu shirar uu ku baaqana maa cadinaa walaa xisaaban ayay maraysaa. Baaqa madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalin ka hor labada maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo midowda musharaxiintii ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku iclaamiyeen inay aas-aaseen urur lagu magacaabo Badbaadada Qaranka oo guddoomiyana looga dhigay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Kulankaas ay sameeyeen iyaguna ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli dacwadii badda Soomaaliya ee Kenya kala dhexaysay ay gebagabo marayso, islamarkaana Kenya halkaasi ay muuqato in looga adkaaday. Arrintan ayaa waxay naqanaysaa ama ay u ekaanaysaa in midowda musharaxiinta iyo labada maamul goboleed madaxdooda ay Kenya gadaal ka riixayso, maadaama ay go'aankaas soo saareen xilli labada maamul goboleed madaxdooda laga sugayo inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay hore usii socodsiiyaan sidii doorasho waddanka loo gaarsiin lahaa.